Aniga ahaantayda jacaylan waxba kama jiraan ayaa aaminsanahay, because mar walba aniga xiriirka dhibaataa kala kulmaa, mar walba dhibaataa kala kulmaa. Weli waxay jecel ma arkin. Waxaynu ku leeyihiin gabdhaha qaarkood maamaa waxay kuu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin anaga kunaa shirinaa, kunkaas ma ka mid noqonaya camal ay ku leeyihiin. Kunkaas aad shirinaysid muxuu uga qiimo badan yahay aniga? Yaa muxuu dheer yahay kunka aad qiimo kunkaas macnaha aad shirinaysid muxuu anigii dheer yahay? Naga daaya dhibaatada aan ugu wadaan mar walbo. Gabadha Soomaaliyeed ciidaas uma quurno, macnaha kor inaa ka ilaashana. Wallaahi beetal aan ahaantayda kor inaa ka ilaashana jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed markii ay waddada maraan.
Saaxib, kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa ku dhawo Ummadda Show, Jacayl Diida, saaxib.
Jacayl Diidow, aad oo maastay, waqtigaad qurux badanana waa kaaga mahad celinaa. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, jacaylku guurku maxaa ka aaminsan tahay inuu cabsi yahay? Dad badanaa waxay dhahaan guurku waa cabsi. Adigu maxaa ka aaminsan tahay fikrad ahaantaada?
Guurku inuu cabsi yahay ka aaminsan aniga.
Haye, maxaa u dhahday?
Ya?
Maxaa u dhahday?
Inuu cabsi yahay waxaa kuu sheegayso, macnaha waxaad arkay in dad oo isguursaday oo dadna ay dhahaan jacayl isku guursanay. Marka jacayl isku guursanaan dhihi lahaa dadkaas.
Jacayl isku guursan.
Haa, cabsi bay isku guursadeen.
Cabsi isku guursan.
Haa, marka ani jacaylka ahaan jacayl diiday maadaama aan la baxay, jacaylka waxaa ka aaminsanahay inuu yahay waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Haa, sababta ugu aamin waxba kama jiraan inuu yahay, mar walba hataa dhalinyarta Soomaaliyeedna khiyaano laga kala kulnaa jacaylka. Haa, mar walba gabdhaha Soomaaliyeed inay wayna khiyaanaan. Haddaana macnaha aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka ani waxaan ka aaminsanahay inuu yahay waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Haa.
Maxaa u dhahday khiyaananka, khiyaano iyo waxbaan kala kulanaa gabdhaha, maxaa u dhahday?
Waxaan u dhahay habeen habeenada ka mid ahna waxaa igu dhacday inay igu dhahday xabadayda, inay igu dhahday saaxiibkay macaan boqorkayga camal caawa laamigu raaca rabaa. Ya sababtaas ay igu dhihi kartaa ani ayadoo xiriir naga dhexeeyo waa mid iigu la yaabka badneed. Ya oon kala kulmay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed inay naqeelaan maahane, waa gabdhaheeni Soomaaliyeed oo nala dhashay, ka kula dhashay oo macnaha oo walaalkaa aa laga rabaa inaad ka soo qaadid wiilka Soomaalida walaalkaa, maahane inaad qalbiyadiisa ku ciyaartid maaha gabarey. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ilaaliya wiilasha Soomaaliyeed qalbidooda, si annaga idiin ilaalino qalbiyadiina u ilaalino. Ma rabno annaga gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku dheedheelno ama qayaano. Gabadha Soomaaliyeed annaga ciiddaas uma quurin. Haa, macnaha markay waddadaas marayso waxaan rabnaa inaan kor ka ilaashano gabdhaha Soomaaliyeed, because wayna la dhasheen, wayna dhaleen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa inay naga daaya jacaylka barobagandada oo aan nagu wadaan. Haa, naga daaya dhihi lahay.
Marka waxaad dhahaysaa guurku waa cabsi.
Haa, guurku waa cabsi baan dhihi lahay. Marka laga daaya dhihi lahay jacaylku. Ani ahaantayda waxaa ka aaminsanahay waxba kama jiraan. Markaa naga daayaan jacaylku waxba kama jiraanka oo 24 saac ay nagula soo ordaan. Waxaynu ku leeyihiin gabdhaha qaarkood maamaa waxay kuu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin annaga kunaa shirinaa, kunkaas ma ka mid noqonaya camal ay ku leeyihiin. Kunkaas aad shirinaysid muxuu uga qiimo badan yahay aniga? Yaa muxuu dheer yahay kunka aad qiimo kunkaas macnaha aad shirinaysid muxuu anigii dheer yahay? Yaa muxuu iga qiimo badan yahay? Haddaan ani igu ekaanin iri soo yaadhaani, macnaha ma rabo inay gabadha Soomaaliyeed oo ani xiriirka aan la leeyahay macnaha inay qof kale in la hadasho ma jecli. Ayadana waxay ku leedahay kun aa shiriyaa, kunkaas ma ka mid noqonee? Ma doonaan in taas yaa gabarey. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay naga daayaan barabagaandada jacaylka he. Mar walba dhibaata kala kulnaa. Midii igu la yaab badneed oo dan la kulmo waxay tahay Muqdisho anoo maalin maalaha ka mid joogo aan waxaan soo marnay ani yar ila socdo gabdho meel meel ku buuqa, gabadh aan isku dhownahay marka aan meesha joogtay. Marka waxaan dhahay abbaaya meeshaan si naxariisan waxaan u dhahay abbaaya meeshaan maxaa ka dhacay? Markaas wuxuu ku dhahday waxay dhacay dhulka ka qaado. Gabarey, waxay dhacay dhulka ka qaado waa fahmi kartaa maxay tahay gabarey inaan ku dhaho abbaaya meeshaan maxaa ka dhacay, adoo gabar ii dhow oo walaashay Soomaaliyeed ah inaa igu dhahdid waxay dhacay dhulka ka qaado. Gabarey, aadna waa fahmi kartaa waxay dhacay dhulka ka qaado. Marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walba dhibaata ka kulnaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta badan cisi iyo sharafaan nii haynaa. Marka waxaan nahay dhihi lahaynay naga daaya dhibaatada aan ugu wadaan mar walbo. Gabadha Soomaaliyeed ciidaas uma quurno, macnaha kor inaa ka ilaashanaa. Wallaahi beetal aan ahaantayda kor inaa ka ilaashana jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed markay ay waddada maraan. Haa, oo kor inaa ka ilaashano ilaa ay gurigooda ka tagaan. Waana jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed, kamana kaftanno. Waana lagama maarmaan, ayaga leeba adduunka lagu joogaabo. Marka waxaan idin leenahay gabdho, aniga ahaantayda jacaylan waxba kama jiraan ayaa aaminsanahay, because mar walba aniga xiriirka dhibaataa kala kulmaa, mar walba dhibaataa kala kulmaa. Weli waxay jecel ma arkin. Hadda inay macnaha ay jiri doonaan muu malaynaa gabdha Soomaaliyeed haddaan ii sheegaa.
Okay, aad oo
Naga daaya idin dhihi lahay jacaylka waxba kama jiraanka. Gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtiin waana jeclahay, boqortooyaad tihiin, dadka adduunka lagu joogaa tihiin, because waa ila dhalatay waana dhashay. Yaa inaan ku dhibaateeyo ma rabo. Wiilasha Soomaaliyeed haddana ka daaya gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku wadaan. Iska fiiri gabdhaha Soomaaliyeed, kana fiiriyaa ku dhihi lahaa aniga neew.
Aad u maasantahay halkaas.
Adaa mudan saaxiib macaan.